Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal Soomaali meel kastoo joogtaan. Waa ninka Mukhtaar ee maalin kale. Maanta waxaan rabay inaan hal qodob uun ka hadlo, insha Allah. Mushkiladeena tirada badan ee Soomaaliya waxaa hortaa sabab u ah nidaamka dowladnimada oo naga qaldamay. Wuxuu markay alifka qaldamaan albaqra kama toosaan. Nidaamka dowladnimada inaan saxano waa loo baahan yahay. Taa waa mid. Laakiin hadda waxaa kaloo taagan shaqo la'aan ba'an, dhibaatada maanta dhaqaale ee ka jirta gudaha waddanka. Dhalinyarta shaqo la'aanta ah waxay horseedaysaa in dadku ay dhalinyartu ay noqdaan xaabadii dabka lagu shidaayay, oo kooxdii ajnabiga wadataaba ay timaado, wax cusub la timaado. Ay inta badan wax wanaagsan maa waxay keenaan, ama akhlaaq xumo ha ahaato ama amni darro ha ahaato, dhalinyarta inay noqoto waxa lagu shubo shidaalka lagu shidayo xumaanta. Marka insha Allah aniga waxaan talo kusoo jeedinaya, maanta waxaan daawaday video niman dhalinyaro ah oo TikTok iyo waxaa la baxeen oo shaqo la'aan ay u geysay inay markaa intay is challenge gareeyaan oo qaarkood intay bustoolado qaataan inay baabuurtii basaska hor dhiganayaan oo meesha fooda ka gaartay iyagoo waddan aan kala dambeyn ka jirin. Marka waxaan soo jeedinayaa waxaas xalkooda waxay ku xiran tahay in dadku ay group group isugu xirmaan interestka dhaqaale ahaan. Wixii bas leh basleyda inay isku xirmaan, wixii bajaaj inay isku xirmaan, wixii beeraley inay isku xirmaan, wixii dhaqaatiir isbitaal shaqaalaha ka shaqeynaya isku xirmaan, dadku inay unions inay noqdaan. Marka group union inay ayagu ay dantooda u hadlaan, mushkiladda haysataa qof qof inaan u waajihin, inay dantooda si guud uga hadlaan. Haddii mid amni tahay, hay'adaha qaabilsan inay la xisaabtamaan, ileen dhaqaalay bixiyaan shacabku, waxay bixiyaan canshuur, inay ku xisaabtamaan insha Allah. Xalka bilowgiisii waa kaca. Haddaad doonaysaan Soomaaliya inay hore u socotaan, dadka kaleba way sameeyaan. Labor union samaysta, halkaa ka bilaaba insha Allah. Hadlana oo wax iska qabta, ha u fadhiisaneen ciyaal xun oo dhalinyaro ah. Kuwa waxaa la baxay xaafadaha joogana waalidaa dhalay, waalidku iyo dariskii meesha xaafadaha dadka degan waa inay is organize gareeyaan. Kuwa badan wanaagsanaa joogo. Marka qurbaha way ka jiraan wax la yidhaahdo neighborhood watchdog, wax la yidhaahdo qorigiisu la soo baxaa, gurigiisu ilaashadaa. Inay dadkan ay bartaan. Waagii 90-yada bilowgeeda Madiinaha deganaa way ka jirtay, dadku way la soo baxeen qoryo, xaafadooda ilaashanaya. Marka xaafadaha waxaan kula talin lahaa ciyaal facal iyo waxaas waxaa lagu xalin karaa neighborhood watchdog inaad samaystaa, aniga qorigiisa la soo baxo, xaafadiisa ilaaliya. Waa salaamaya. Isku duubnida wax lagu helaa nimay taa barta horena u socday. Asalaamu calaykum.